Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay ardayda dufcadii shanaad ee ka baxda Machadka Horseed. Xafladda ayaa waxaa lagu sagootinayay in ka badan 218 arday oo baratay xirfadaha kala duwan oo machadku bixiyo sida kombiyuutarka, caafimaadka iyo waxbarashada aasaasiga ah. Waxaana kasoo qayb galay waalidiinta ardayda, macallimiin, maamulka dugsiga, qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Liibaan Xuseen Nuur oo ka mid ah maamulka dugsiga iyo maamul ku-xigeenka dugsiga Cabdiraxiin Aadan Bulle, iyagoona ku dhiirigeliyay ardayda inay sii wadaan dadaalkooda waxbarashada.
Ubixii aada soo beerteen, aad kusoo dadaasheen oo aada soo dhisteen, runtii waxa waaye maaragtay maanta quruxdaas iyo maaragtay aqoontii ay barteen, insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay bulshadooda ugu adeegi doonaan. Waxaan ku kalsoonnahay shalay markay noo imaanayeen iyo maanta halkay taagan yihiin inay kala duwan yihiin.
Iskuulka marka saddexda jahad wuu degay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah sanadka hore waa ballan qaaday, intaa ka ballan qaaday. Waxaan dhahay sanadkan insha Allah iskuulka Horseed laba qeyb uu leeyahay. Sanad dambe insha Allahu tacala waxaa isku imaan doonaa, Ilaah hadduu na gaarsiiyo, isagoo saddex qeyb leh. Hadda waa isku imaanay, saddex qeyb uu iskuulka leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaa marka sanadka afraad ee xalfadda Ilaah hadduu na gaarsiiyo, inkastoo ballanqaadka uu dhinaca Ilaahay ka yimaado, laakiin in qaybta afraadna laga furi doono insha Allahu tacaala degmada Kaxda hadduu Eeb ogolaado.
Dhan kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta iyo maamulada jaamacadaha oo munaasabadda lagu casuumay.
Kulli marka waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxa kale oo khaasatan aan si gaara ula hadlayaa aabbooyinka inta fadhiyo. Aabbo, waxaan ku leeyahay gabadhaada waxbar, aakhiriya adduun iyadana hays anfacdo, adigana ha ku anfacdo. Cunug jaahila, cunug jaahila lama wadi karo. Ha dhihin curudaa tahay, wiilka sariirta u firaash ha oran, waa qalad. Nafay leedahay, nafuu leeyahay. Sii gabadhaada oo ku kalsoonaa waqti ay wax ku barato.
Maamulaha guud ee Machadka Horseed, Injineer Maxamed Xuseen Nuur oo munaasabadda soo xiray ayaa ka sheekeeyay heerarkii kala duwanaa oo soo maray iskuulka Horseed.
Iskuulka Horseed waxaa la furay, la aas-aasay 8-da bish 8aad 2019-kii. Ilaa haddeertaan iskuulku wuxuu soo saaray dufcada aada u kala duwan. Waxaa iskuulka Horseed aas-aasay aqoon-yahanno Soomaaliyeed, dhalinyaro is-aaminsan, u midowday inay dadkooda wax cuun ka beddelaan. Dad badanaa wax bartay, bulshada maanta saameyn aan ku lahayn, jaamiciin ah. Qofku markuu jaamacad dhameeyo laba magacuu qaadanayaa: magaca jaamici iyo magaca aqoon-yahaan. Qofka bulshada wax ka bedela, jaamacadda dhameeyey, dadkiisi wax ku soo kordhiyey, waxaa la yidhahdaa waa aqoon-yahaan. Waay kan bulshada wax aan kusoo kordhin, jaamacadda dhameeyey, laakiin digriga haysto oo wax uusan saameyn uusan lahayna, oo fieldigii waxbarashada uu ka baxay meel kale u aadan, waxaa leeyahay waa uun jaamici. Dhalinyaradaasi run ahaantiina aad aan ugu faraxsana aniga haddaan nahay tiimka Horseed. Ardadaani quruxda badan leh aniga keligay maan wax barin, maamulka iskuul keliga wax maysan barin. Ardadan quruxda badan leh waxaa wax baray macallimiin Soomaaliyeed, dhalinyaraa wax bartay oo haddeetan halkan fadhisa ayaa wax baray. Aniga waxaan lahayn hoggaankaan lahayn, aniga waxaan lahayn nidaamka systemku iskuulku ku socdaan lahayn, walow 90% ragga meesha jooga maamulka ahna ay yihiin macallimiin plus maamul isku yihiin.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.